Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isaar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Uma Zubeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah kheyr. Asxaabteeda cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii hore ila joogana sidoo kale kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah, insha Allah. Maanta waxaa noo keenay, saa ujeediin, tarxayaal aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Tarxayaalkan inta badan waa la wada yaqaanaa, laakiin waxay ku imaadeen dalabaad, insha Allah. Waxaan rajaynaa inta kale soo dalba doontana inay ka faa'iideysan doontaan qiimo macquul aan ku dhahay. Soo dhaweyntii Uma Subeer yaa aabo waa sheekada kowdhaha, yaaba iska heli karo, insha Allah. Marka u horeyso xoogaa yar ila fiirsada, kabacdi hee faahfaahintiisa arkeysiin. Insha Allah asxaabe, saa ujeediin, maanta waxaa noo keenay tarxooyinkan aad aadka u qurux badan aan ku dhahay, aan caadiga ahayn. Inta badan waa wada taqaaniin saan rajeynaayo. Intaan ka seeni iyo inta ka seysaba waxaan leeyahay soo dhawaada. Tarxadan waxay ku imaaday dalabaad, gabar abaayaan aga soo dalbatay iyo wiil aboowe ah, insha Allah. Halkan halahan kalar oo ka kooban yahay, saa ujeediinba. Tarxada tarxa kale ma ahan, waa ogaaso ogaasa ogaaso ya abo, waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Waana la wada yaqaanaa balaceeda iyo quruxdeeda iyo waxtarkeeda. Waxay kamid tahay tarxooyinka ha iga dhimanin makaa dhammaanayo, tarxooyinka aan ciyowga dhammaaneynin oo yacni waqti ku haynayaan, aan kaa dufkaceynin. Haddii aad waqti haysta hataa mar walbo aad iska dhigto soo nuurayaan oo yacni kalarkiisa isbedeleynin, jugla siyo manuuxsata camal maqlino, insha Allah kheyr. Tarxayaalkaas waaye, ogaas waa wada taqaanaan. Asxaabaysaan hor u sheegay, qofkii jumla rabo diyaar waaye, qofkii tafaariikh rabana diyaar waaye. Adigaa jooska iskale, waxaa rabto waa sameyn kartaa. Haddii aad jumla rabto, jumla waa u qaadan kartaa. Hataa haddii aad dhehayso hataa tarxooyinka inta kalar aa hayso, min laba laba xabo ama min saddex saddex xabo, lix lix nuuc maadaama ay yihiin ama toddoba nuuc, min saddex saddex ama min laba laba haddaa dhahdaan ku dhahay, halkoo jumla iyo waxuu kuu naqanaa, maxaa la hal darsan iyo barow kuu naqanaa, ama hal darsan aa qaadan kartaa, isku darsan kartaa, yacni sidaadii rabtida u qaadan kartaa. Hal kalar ma wada qaadanaysid, yacni koo kasto qeybaa ka qaadanaysaa, ama labaa ka qaadanee ama halaa ka qaadanee. Intay ka kooban tahay tarxooyinka aan haayo, min laba laba ama min saddex saddexdaa ka qaadad, maasha Allah. Waxaan ku dhahay dukaan hataa waa ku furo kartaa. Yaabo waa sheekada kow dhaha. Maanta Umsubeer sheekada dukaanay gaartaan ku dhahay. Yacni adile waa haysciiciinin, wax walba qalbigaaga waaye, nafsadaada yacni haddaa ku kalsoon tahay heer waa gaaraysaa. Laakiin haddii aad mar walba oo yacni qalbiga iska dilaysidna, weligaa aan ku dhahay kor ma uu kacaysidaan ku dhahay, insha Allah kheyr. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan sidaad ugu faa'iideysateen tarxooyinkeenii hore ee soo dhaafi iyo alaabooyinkii kale hore aan keeni jiray aad yacni aad la soco jirteen, insha Allah. Tanna waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontaan, asxaabe, insha Allah. Wixii kala soo socdana waa nila soo wadaagi doonaa. Dooqiina iyo dalabkiinana diyaar waaye mar walbo. Saan hore u sheegay, ninkii danaynayana taleefankaas oo kasoo xiriiri karaa si aan ugu diyaarino dalabkiisa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddii aad igu cusub tihiin, subscribe-ka dhacayigu siya, like-tana bac, commentigana jug, share-tana shab, insha Allah kheyr. Wax waa iga faa'iidi doontaan. Qof walba Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaayo waxaan rajaynaa inuu i caawi doono. Markaan dhahay caawiya, yacni ma ahan si kale ha u fahmina, ee waxaan ka wadaa qof walba oo YouTube qabo maanta heer gaaro, qofka gaarsiiya waxa waaye shacabka Soomaaliyeed waaye. Anna waxaan rajaynaa mar walbo aan ku hami weynahay inaad sidaas si ka daran aad heer ii gaarsii doontaan, insha Allah kheyr. Waa Uma Subeer Salmaan, waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyadsan mar walba kusoo dhawaada. Sidoo kale mar walbana waxaan jeclahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed wax walbo faa'iido u leh inaan idinla wadaago, maadaama aan jeclahay aniga inaan faa'iideysto, idinkana waxaan jeclahay inaad faa'iideysataan.
Haddee ahaaleed dhinaca cuntada iyo haddee ahaaleed dhinaca beecsharadaba, waxaan jeclahay wax walba oo wanaagsan inaan isoo geliyo, si ninkan si wanaagsan aad yacni aad ila socotaan, aaduna ugu faa'iidaysataan, insha Allaha kheyr. Waa Umu Subeer Salmaan oo mar kale idin dhehayso: Soomaaliye, waxaan qof walbo wuxuu dadku yahay dadkiisa waaye. Mar walba waxaan jeclahay inaad i garab qabataan. Qof walboo heer gaaran waxa gaarsii waa shacabka Soomaaliyeed, anna waxaa heer i gaarsiinaya waa idinka. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq. Bye bye. Wadaacan wadaacan.